Waa mahadsantihiin shirkan qaran aad isugu kaana yeerteen ee ku saabsan ka hortagga, maxaa la yidhaahdaa, cudurka laga sheegay Afrikadaas dhexe, muxuu ahaa, Central Africa. Congo ka bilowday saan hadda aan ka maqlahayay, Ugandana waxbaa lagu sheegay. Inaan u diyaar garowno oo muxuu ahaa, Soomaalida waxay tidhaahdaa, siduu hadda Agaasim Xuseen sheegahayay, cudurka laga sheega galbeed gundaada ka file, in maxaa la yidhaahdaa biyo intay kusoo gaarin baa la iska moosaaye, inaan iska moosno waa arrin muhiim noo ah. Wasaaradda caafimaadka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa mar kasta dadaalka aad muujinaysaan oo aad shacabka Soomaaliyeed aad u muujinaysaan in, maxaa la yidhaahdaa, cudurradaas imaanaya si loo hortagi lahaa aad uga hortagtaan. Cudurkaas Ebola saad sheegteenba, haddii hadduusan lahayn talaal iyo daawo iyo kahortag midna uusan lahayn, horta waa cajaa'ib, waa Ilahay nooma keena. Marka koowaad leenahay annagu marka muxuu ahaa, ka dowlad ahaan siyaasadda caafimaadka idinkaa noo qaabilsan, annaguna wada shaqaynta baan leenahay, oo haddii aad tirahdaan waxaas iyo waxaas loo baahan yahay si caafimaadkaas looga wada shaqeeyo, muhiim bay noo tahay, maxaa la yidhaahdaa, in aan idinkala shaqeyno. Meelaha haatan laga filayo, muxuu ahaa, inay kasoo galaan elboorka ugu badan hadda si la sheegayo, elboorka wasiirkii baa noo jooga, muxuu ahaa, ayaa nala jooga, wasiirka gaadiidkaa joogo. Waa nasiib wanaag, civil aviationkii maareyihiina waa joogaa. Annagu ka wasaaradda caafimaad ahaan iyo wasaaradda, muxuu ahaa, gaadiidka ka amni ahaan waxaad nooga baahataan, haddii ay immigrationka ahaan lahayd oo dhaqaaqa iyo socodka iyo mataqaanaa shuqul ku leh, iyo haddii ahaan lahayd hay-adaha kale oo amniga sida nabad sugidda iyo booliska, shaqooyinka aad nooga baahataan oo garbihiina ah waan u diyaar garoobeynaa. Wixii, maxaa la yidhahdaa, howlahaas caafimaad ku saabsan ood u baahan tihiin wasaaradda caafimaad ahaan iyo wasaaradda gaadiidka oo, maxaa la yidhahdaa, meesha ay wax kasoo degahayeen iska leh, wixii aad nooga baahataan wasaaradda amniga, haddii ahaan lahayd immigrationka iyo labada hay-ad oo kaleeto oo amniga, muxuu ahaa, qaabilsanaa ee booliska iyo nabad sugiddaba, waan faraynaa inay u diyaar garoobaan qaybtay kala hayeen inay ka qaataan. Mana ahan wax oo wasaaradda caafimaadka loogu danaynayo, wax ummadda Soomaaliyeed loogu danaynayo weeye. Insha Allahu tacaala cudurkaas Ilahay nama soo gaarsiiyaan leenahay. Siyaasaddii looga hortagi lahaana haddii adinkaa noo soo jeedinaysaan, waan idinkala shaqeynaynaa annaga iyo, muxuu ahaa, wasaaradaha, muxuu ahaa, ku shuqul leh.